Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, soo dhawaada channelkeena Mahad Designer. Insha Allah maanta waxaan isla qaadan doonaa ee course-keena imtixaanaha inoo socday, casharkii toddobaad. Waxaan isla qaadan doonaa waxa loo yaqaano type tool ama textiga. Waaye ugu horreyn haddii aan soo furno Photoshopkeenii, sida dambe inoogu soo kacaya, waxaan taabanaynaa daaqad cusub, Control N. Kadib markuu inoogu soo baxo, cabirkaan u gashanaa ee create baynu odhanaa. Way create markaan idhaahno, sida dambe inoogu soo baxaya. Kadib waxaynu u soconaa toolka ee ku qoran tahay ee tida ama textiga. Way ugu horreyn intaynan gudagelin, bal aynu ku darsano solid color ama background. Waxaan tegaynaa iconka yar, solid color bay kasii dooranay. Kadib halkan baynu colorkan doonayno ka dooranayna. Waayahay, lock baan iskaga xidhayaa si aanu iga dhaqdhaqaaqin. Kadib waxaan soo qaadanayaa textiga ama tida u horeysa. Haddii aynu sii firno, waxaa ku jira laba ku jira, waa horizontal type tool iyo vertical. Labadaas aynu insha Allah eegi doonaa. Ka ugu horeeya haddii aan taabano, waxaa loo yaqaanaa horizontal type tool. Haddii aynu halkan click ku siino, waxaad aragtaa in uu sida tan inoogu soo baxay. Waaye double click baynu siinaynaa. Kadib waxaynu doonay ku qorannaa. Kadib markaynu saa tan u qorno, halkaa haddii aynu ku horeyno, markastood wax ka bedelisid waa inaad select ka saartaa, Control A baad odhanaysaa. Kadib xaggan haddii aynu ku horeyno option barka, halkaas waxaa inoogu yaalla icon yar kaasoo inoo taraya inaynu marna ka dhigno vertical, marna horizontal ka dhigno. Halka ku xigta waxa weeye inaad farta ka bedeshid nooceeda. Tusaale waxaanu ka dhigaynaa Montserrat oo kale ayaan ka dhigaynaa. Halkan ku xigtaana waxa weeye waa inaad farta bedeshid ballaceeda. Tusaale imaka waxaynu ka dhigaynaa medium oo kale ka dhigaynaa. Inaad ka dhigtid mid khafiifa, mid ballaaran, mid italic ah, mid markaa sidaas loo bedelaa. Laakiin far kasta ma soo dhigayso. Imaka haddii aan far ka search karayno, tani ma laha qaybo kale, uma sii kala baxayso, keliya ta waa hal midun. Marka kuwa sii kala baxbaxa ayaad bedeli kartaa xajmigooda. Halkan ku xigta waxa weeye waa inaad ka yaraysid size-ka, marna ka badisid. Haddii aan xaggan u jiido iyo haddii aan xaggan u jiido, labadaba isku mid. Sidoo kale haddii aan xaggan ka kordhiyo iyada size-kana waa la mid. Waayahay, saasaan kusii soconnaa. Waayahay, kan isaguna waa alignmentigii weeye. Alignmentiga haddii aynu imaka labadan kala koobiyeyno, waxaynu doonaynaa kuwan alignmentigooda inaan saxno. Waxaad ka dhigaysaa ama waxaad iga soo bilowdaa xagga leftiga, ma right baad odhanaysaa, ma center dhexdiisa uga aadi. Marka had iyo jeer kaad isticmaalaysid designkaaga ku qurxinaya aday ku taallaa, marka adaa dooran doonaa. Halka ku xigtaana waa inaad colorkii ka bedeshid, colorkii inaad ka bedeshid. Tusaale colorkaas oo kale haddii aan ka dhigano. Laakiin shaqadan oo dhan waxay dhacaysaa marka aad select garaysid. Haddii imaka uu ku dooran yahay layerku, wax naf lama tarayo oo ma bedeli kartid waxba. Laakiin haddaad double click siisid, waad ka bedeli kartaa. Ka ku xiga waxa weeye waa inaad farta qalqaloocisid. Tusaale haddii aan kan kasoo daro kale, farti inaan logo camal u isticmaali karo, qalloocin karo. Marka iyadana sidaas loo isticmaalaa. Marka hadda waynu iska xidhaynaa iyada, waxba badan isticmaali mayno, sideednima ku ceshanayna. Waayahay, ka ku xigta isaguna waxa weeye wax loo yaqaano character. Characterku muxuu taraa? Haddii aan ku dhufto, waxaad aragtaa halkan inuu inooga soo baxay, ama waxaad kasoo dooran kartaa window, kadibna halka baa ka dooranaysaa character. Waayahay, sida tan markuu inoogu soo baxo, waxa ugu horeeya waxa weeye oo fontiga inaad bedeshid, sidoo kale inaad xajmigeeda bedeshid, inaad farta kordhisid iyo in aad kala jiidid farta. Tusaale haddii marka kaa dhaho, waxaad aragtaa in hoos laynooga kala durkinayo. Haddii aan minus isticmaalana, kor baa loo soo kaxayn. Haddii aan ku darana, waa la kala durkinayaa. Kanoo kale isaga waa inaad farta kala jiidaa, spaceka u dhexeeya fartoo kale waa inaad kala jiidaa. Kan isaguna wuxuu kuu taraa inuu fartaada xajmigeedii ballaca ku weyneeyo. Waayahay, halkana colorkii baad ka bedelaysaa. Intaasaynu kusoo dhaafaynaa. Waxaynu gudbaynaa kuwan yar xiga maxay tarayaan. Ta ugu horeeya waxaa lagaaga dhigayaa bold haddii aad taabatid. Ta ku xigtana haddii aad taabatid, waxaa lagaaga dhigayaa italic. Ta ku xigtana haddii aad markii hore aanad kasoo dhigin capital letter ama xarfo waaweyn, halkan baad ka waaweyn karaysaa dhammaantood oo xarfo waaweyn ka dhigaysaa. Ka ku xigana waxa weeye waa in xarfi.
La kala yareeyo xarfihii. Intaasaynu ku dhaafaynaa kuwan, hadda waxba uma baahnin. Marka sidaasaa loo qoraa. Waayahay, waxaan u gudbaynaa ka ku xiga loo yaqaano vertical type tool. Isagana haddii halka keli ku siino, waxaad aragtaa in laynoogu qorayo, in joogjoog laynoogu qorayo. Kii hore haddaynu iska qarino, waxaad aragtaa in joogjoog laynoogu qorayo. Marka vertical sida ka muuqata isagu waa taagtaag, kii horena waxaa horizontal. Marka badanaa waxaa la isticmaalaa kay ku qorantay vertical, horizontal, cafwan, horizontalka. Marka casharkeen intaas ku dhaafaynaa, insha Allah ku xiga halkaas kasii wadi doonaa. Wabillahi tawfiiq.